Idhahdayey xusbiyadee idinkana way idinku jiraan qaar ay isku wanaagsan tihiin. Haddaa imikadan odayaasha ergo noo kala noqonaysaan, ahlan wasahlan, adigii welibaad ka sii mid tahay.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda telefishinka MMTV. Waqti baad mucaarad dheer soo haydeen adigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa duuban iyadoo Madaxweyne Biixi uu leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka waxaa looga taliya Madaxweyne Riyaal looga taliya madaxtooyada. Maantana mucaaradka idinka tibid ku eedeynaya. Waxaa duuban oo la hayaa idinka oo mudaharaad ku baaqay oo xukuumaddu idii diiday oo xukuumadda xabadii la dhacayso oo mudaharaadya samaynaya oo madaxweynaha soo dhaaf madaxtooyada leh oo leh daariyaal ha dhaco saasoo kale leh. Ma tii aad samayn jirteen baad diidantihiin? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, mar walba qolada xukuumaddu waxaad ku celcelinaysaan doorashada ururadu waa inay 6 bilood ka hor dhacdo. 6 bilood ka hor haddii ay dhacayso, maxaa doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar u qaban weydeen, tawraradana u qaban weydeen 20-ka Noofembar? Waayo 20-ka Noofembarba waxay ka mid tahay 6da bilood ee ka horeysa wakhtiga ay dhacayaan sidaad sheegaysaan. Ugu dambeyntiina, xisbiga Kulmiye mucaaradku waxay leeyihin waxay kordhisanayaan muddo 2 sanaa, waxaana diidantihiin in xisbiyada sida la sheegay ay iyagana expire datekoodu dhow yahay oo la kordhiyo. Haddii aad idinku kordhisataan oo iyaga kordhiska aad u diidaan, makaa fiicni baa, wasiir?
Arrinta mucaaridka, fal kastoo Kulmiyay samayn jira haddii xusbi mucaarid imika sameeyey, cidina anaku kuma diidinin, laakiin waanu kala xariibsannahayoo annagu markaanu doonayno inaanu fal samayno, ya farsamada aanu falka u samaynaynaa baanu geli jirno, xeerarka dalkaanu u raaci jirno. Inay imika yidhaahdaan Musabixow soo dhacayo xusbigaad kordhisanaysaa iyo kana waa caadi, adduunyadoo dhan waa lays idhaahda. Hadda imika maanta ayaa waxa xusbiyada mucaaridkii waxaa annaka nala leeyahay ya wararka hoose ee aan iyaga afkooda ka soo bixin iyo ergooyinka qaar nooba yimi, waxaa la leeyahay Kulmiyow, madaxweynow, adiguna kororso, annakana ururada naga xidh. Been maaha, markhaatigeeday leedahay, golaheeday leedahay, ragga yidhi bay leedahay. Masalan, maxaanku idhahdaayey, taasi waxa weeye waa shahaadada rasmiga ah ee uu xisbi waliba haysto. Shahaadadda la siiyey UCID iyo Kulmiye iyo Waddani markii ururadii hore la qabtay, qolo walba shahaadadaasaa la siiyey. Shahaadadaasi xilliga ay joogsanaysaa waxa weeye waa 10 sannadood. Shahaadada oo jiraysa 10 sannadood, 2012-kii bay taariikhdii la siiyey, 2022-kay joogsanaysaa bisha December 26-keeda. Xeer number 14 baa tilmaamaya intaan maalintaa la gaadhin 6 bilood ka hor in la qabto furitaanka ururada. Sideedaba sheekada odhanaysa ururada ha la furo, waxa maxaanku idhahdaye ay ka timi dadka siyaasiyiinta qarankan Somaliland ka tirsan ee aan xusbiyadii hore ka tirsanayn, xusbiyadii hore aan ka tirsanayn, hadduu Udub yahay iyo hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yihiin, ayaa waxay muddo dheer ku doodayeen siyaasaddii dalku waxa ay u gashay minabool, waxa ay u gashay, maxaanku idhahdaye, saddex xusbi. Waa in la furaa oo opportunity la siiyaa, chance la siiyaa dadka siyaasiyiinta. Halkaasaa horta ay naga soo gashay jiritaanka xeer number 11, xeer number 14. Waa laba, sidee loogu tasarufayaa iminka xeer number 14? Sidee loogu tasarufayaa? Waxaa maxaanku idhahdaye loogu tasarufayaa, maxaanku idhahdaye, qaraarka maxkamadda distooriga ah ee dalka oo kaas ah oo maxaanku idhahdayey 10-ka xubnood ee garsoorayaasha macal guddoomiyaha maxkamadda sare marka ay wada joogeen ay guddigood wada saxeexeen, ay wada saxeexayaan. Marka ugu horeysa waxaan anigu caddaynayaa inaan sheegaya qoladayada Kulmiye, Berberi wax guntiga lagu qaado ka weyn baa la yidhi, xagala gelin wax guntiga lagu qariyo ka weyn. Xeer number 14 madaxweynaha oo annakaa guddoomiyaha iyaga xisbiga iyo xukuumadda uu madaxweynuhu madaxda ka yahay iyo xisbiga Kulmiye midna ma samayn karo awood uu ku afdubo qaranka iyo siyaasiyiintaoo xeer number 14 isagu uu ku kaxeeyo, sifaha u kaxeeyaana ay tahay in lagu soo maxlaalo, ya in lagu maxlaalo doorashada madaxweynaha ee bisha Nofembar 13-keeda. Haddaabaad halkan iska dhigto xeer number 14 oo aynu liqno ka dhigno mid aan jirin, miyaynu weli taagannahay oo joognaa xilli la yidhaahdo madaxweyne doorashadii dib baad u dhigta? Ya maya, de muddo kordhin maaha. Waxaan ku yidhi miyaa la joogaa dee? Ilaa amba waxbaad i weydiinaysaa, anna waan ku weydiinayaa. Anigu markaa waxaan leeyahay weli ma taagnin. Cid kastaaba, nooc kastaba, dan kastaba, xilli la yidhaahdo doorashadii Noofembar dib baa u dhigaysa. Mar labaadka marka la furo ururada, waxaa ansixiyadda golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka saddexdeeda xusbibadda waxaanu ka leenay golaha wakiila. Labada xusbi wakiilada ay ku leeyihiin baa ka badan annagu intaanu ku leenahay golaha wakiilada. De imika soo ansixiyey majoritygii, maxaan ku dhahday, guddigii intay ururada iyo xisbiyada. Marlabaadka aniga xagee layga soo siiyey damaanadda? Xisbigaygii Kulmiye badkaa khamaar buu imika yaallaa, sharcigeedaan ogolahay, anigaa dhigaya, guddoomiyaha dhigaya. Bad khamaar bele mele baa layidhi. Weli ma haysano annaku de inaanu shaqaysano oo taageerayaal doonano mooyaane, cidna odhanaysa waxaad ku sii saxeexan tihiin inaad doorashada ururada soo baxaysaan. Taasaanu ka wada midnahay, soomad garan. Marka waxaan leenahay macnaha quri aynu leenahay doorashadii ayaantii dhaweyto baarlamaanka iyo golaha wakiilada, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aynu sameynay, waa doorashadii ugu horreysay ee xisbigu uu qabtay, dowladda xisbiga Kulmiye ka dhisan. Waa doorashadii ugu tirada badnayd ee ay inoo yimaadeen goobjoogayaal ajnabiyi. Waa xilligii ugu badnayd ilaa dhowr iyo toban dowladood, safiiro dhowr iyo toban dowladood oo dowladaha waaweyna Yurub ay goobjoog ka yihiin. Waa doorashadii ugu horreysay ee inaku, waa tii labaatan iyo tii ka horreysay midna laynagama bixin kharashkeeda, Kulmiyaa bixiya, dowladdaa bixisa. Waxay sheegeen adduunyadan Afrika in ay tahay doorashada ugu wanaagsan nooceeda marka laba saddex dal laga reebo, South Africa, Nigeria, meelahaas. Waxa ay qireen inay doorashadani doorasho asluub wanaagsan ku dhacday, oo haddii nalooga baqayo ta Noofembar inaanu musuq maasuqno doorashada iyo dowladda culeyskeeda ugu badan waa baarlamaankee, annagaana kharashkeedii haynay oo bixinaynay, maxaanuu musuq maasuqi weynay tii horeanu maamuleynay? Maxaa nalooga batay baarlamaanka? Ya maxaanu u ogolaanay guddoomiyeyaasha degmada ee magaalooyinka waaweyni inay yihiin u cidyo wadani? Kalsoonida aanu qabnay ee siyaasiga baa ka weyn saaxiibada iyada xusbiyada mucaaridka kalsoonida ay qabaan. Bisaylka siyaasiga ah aanu qabnaa ka weyn bisaylka siyaasiga ah ay qabaan. Inaan anigoo wasiirka daakhligii la shaqayn karo toddoba sideed meeyar oo magaalooyinka waaweyn ku jira oo aan ahayn xusbigayga Kulmiye, inaan la shaqeeyo, kalsoonidayda siiyo, si wanaagsan ula shaqeeyo, arrintoo dhan maxaan ku dhahday aan la joogo. And I have to systemka adduunyadoo dhan u shaqeeya waa systemka. Haddaad iminka Maraykanka ku noqotaan, berigii dhaweeda baarlamaanka la weeraray ee Trump lagu eedeynayay, Magaalada caasimadda ee Washington gabadhii ka ahayd meeyarka waxay Democrat bay ahayd. Waxay ku khasbantahay inay dowladda la shaqeyso, xeer baa ka yaalla. Marka taa waxaan leenahay, annaku waxaan xeerarkani dhigaynin oo aanu jeebka ku sidanaa ma jirto. Waa markaa waxaan leenahay, markaa waxaa jira annaka ayaantii dhaweyto markii la isu yimi golaha la wada fadhiistay, la wada hadlay, waxaa labada xusbi ay ka hadlayeen arrinka commissionka, waxay ka hadlayeen arrinka ururada la firayo, waxay ka hadlayeen arrinka doorashada ayay labada xusbi ka hadlayeen. Annagu xusbigana xusbina meesha waanu ku fadhinay, xukuumaddii xusbiguna de waanu kala nahayo, xusbiguna de waa xusbi, xukuumadduna waa xukuumad. Wayna dadafeeyeen, waxay nagu yidhaahdeen, Kulmiyow, adiga waxna kaa tirsan mayno, kulana hadli mayno. Waa la fadhiyaa dee, markhaatiyada dhowr iyo toban nin baanu nahay, been maaha, qof inuu been sheegana maaha. Waxaanu ku nidhi, anigaa ka hadlay, waxaan ku nidhi, waxay yidhahdeen, annaka idinla hadli mayno, waxna idinka tirsan mayno, madaxweynahaasaanu annaku la hadlayno. Waxaanu ku nidhi, okay, aada madaxweynaha la hadashaan idinma diidanin, laakiin annaku xisbiga Kulmiye afarta qodob ee ka hadlaysaan afartaba stakeholder baanu ka nahay, ay khusayso arrinta laga hadlaya, xaq baanu u leenahay dee inaanu ka hadalno. Aa lahaataan xaqiyo idinku de iminka idinma jeedne, xaajiga odagay halkaa fadhiyaanu la soo hadlaynayo, waanu isu daynay iyagii madaxweynuhu inay wada hadlaanoo ugamanaanaan hiilin, ugamanaanaan markhaati furan, umanaanaan odhan madaxweynaha la hadlina, umanaanaan odhan arrintaa ka joojiya. Markii dambena annakaa lahayn go-aanka isu imaatinka, annakaa lahayn gogasha, waajib bay ku tahay xukuumaddii baanu kayna, annakaa lahayn ergada tagtay. Cali Waran Cadde, guddoomiyaha baanka, odayaalay kaxaysteen ayaanuu dirnay oo nidhi dariiq kasta u mara, sifo kasta kusoo wada hadla, waxaanu doonaynaa labadii xusbi iyo mas-uuliyadoodii iyo madaxdoodii inaanu isugu nimaadno. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wax kastaba ha laga soo maraya. Dabeedna markii dambena aanu isu marnay. Haddadan iminka maanta la joogo ya qoladiinan saxaafadda qaarba qaar bay kuwa isku wanaagsan yihiin, maxaan ku dhahdaye xusbiyade idinkana way idinku jiraan qaar ay isku wanaagsan tihiin. Haddaa imikadan odayaasha ergo noo kala noqonaysaan, ahlan wasahlan, adigii weliba aad ka sii mid tahay.
Wixii imika waxa dhacaya haddii sidii Kulmiyo kale u dhaqmaan soo deymaysaan.
Soomaad garan, soomaad garan. Annagu markaa waxaan leenahay waxyaalaha qaarkood imika ka soo qaad xeerkan aan imika idiin sheegayo ee ah xeerkaa bilmasalan imika waad gogol garaynaysaanoo waxaa ka heleysaan TV-gaad ka heleysaan isaga qaarkii mararka qaarkood un dee maxaan ku dhahdaye wasiirka, maxaan ku dhahdaye taliyaha boliiska aad, maxaan ku dhahaa barasaabka, kuma qornin oo qur ah in ama uu iska ogolaado ama iska diido. Waxyaalo fara badan oo u baahan mudaaharaad sameeyaha, abaabulaha iyo xukuumadda maxaan ku dhahday talada haysa oo laga negotiate gareeyaa ku jiro, laga amdaantano. Maxaa ka mid ah meelaanu ogolan xeerkani in mudaaharaad laga qabto? Simple. Waa meelahaasi waa maxay? Waa meelaha ay bulshadu isugu timaado, ama ganacsi ama cayaaro ama caafimaad ama waxyaalo kale oo aan u baahnayn in buuq la geliyo. Dabeedna hadhowta halkaasaa soo maray, de halkaa ka daayo, maad halkaaba kasoo dhigatid. Arrimahaasaa laga wada hadla. Annagu arrimahaasaanu ka hadlaynaa, mucaaridna waanu soo marnay, xagxagashadana waanu ogolahay, diyaarna waxaanu nahay in laysu yimaado. Salaam.
Hal su'aal baan weydiinaya.